Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee mashaariicda laga maalgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay madashaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socotay dalalka Somaliland ka taageera sanduuqani ee Denmark, Holland iyo UK, agaasimayaal iyo marti sharaf kale. Ku-xigeenka madaxa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Najax Maxamuud Aadan, ayaa sheegay in qorshaha kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada dowladdu halbowle u yahay mashaariicda la fulinayo wejiga labaad ee mashruucani.
Waxaan si kooban uga hadli doonaa mashaariicda, madaxweyne, Sanduuqa Horumarinta Somaliland laga fulinayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban adiga iyo ka qaybgalayaashaba aan idinku taabto midhaha aynu ka filayno muddada 3da sano ee soo socda. Waxa aynu gelaynaa wejigii labaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Bilowgii 2013kii mashruuca waxaa laga maalgeliyey ama maalgelinta sanduuqu waxay xoogga saarayeen kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta adeega dowladda. Sida uu farayo sanduuqa, sida uu farayo qorshaha qaranka ee horumarinta. Wejiga koowaad waxaa laga maalgeliyey 12 mashruuc, mudane madaxweyne, waxa oo kale ah wadooyinka Dila Kalabaydh, Berbera, Sheekh, Hargeysa, biyaha Hargeysa, Burco, cisbitaalada iyo iskuullada Laascaanood iyo Ceerigaabo, mashaariicda horumarinta kalluunka, deegaanka iyo xoolaha. Wejiga labaad oo aynu maanta joogno waxaanu rajeynaynaa isagana inaynu, haddii Ilaahay dhahdo, aynu ka maalgelino sagaal mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana, mudane madaxweyne, aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta adeega dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ka rabnaa inaynu wadooyinka xoogga saarno, sida uu wasiirka horumarinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka tiimkiisu ay hadhow inoo sharaxi doonaan. Waxaynu eegaynaa inaynu koobno wakhtiga isu socodka u dhexeeya Berbera, Sheekh iyo Burco 21%. Sidaa waxaan yeeli doonaa innaga oo samayn doona 82 kilomitir iyo afar buundo oo u dhaxaysa Burco ilaa Berbera. Waxaa kaloo aynu kor u qaadi doonaa wax soo saarka kalluunka. Xoogga waxaynu saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Sanaag. Waxa aynu dhisi doonaa marsada kalluunka ee degmada Maydh, kaasoo aynu rajeynayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu kor u qaadno kalluumaysiga 70%.
Morgan Rali oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ee qeybta ka ah sanduuqan ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leedahay mashaariicdani iyo sida ay ula dhacsan yihiin habka uu u socdo sanduuqani dowladaha maalgeliyey.
They support as part of their long-term commitment to Somaliland's development. The people of the UK, Denmark and Netherlands, through their taxes, make the SDF possible, which gives us a huge responsibility to make sure that every dollar of their hard-earned money is spent effectively. I'd like to thank Mott MacDonald, who have been our stalwart partner since the very start. Without all of your hard work, expertise and commitment, we wouldn't have enjoyed the successes we have. The same applies to the hundreds of smaller companies who work with the implementing agencies to deliver these technically challenging.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo isagu hormood u ah qorsheynta iyo jaangoynta mashaariicda, ayaa ugu horeyn ammaanay nidaamkii ay u dhammaadeen wejigii koowaad, isagoo xusay in wejiga labaadna si fiican u hirgeli doono.
And it's planned to run until 2023 and is conceived as an inclusive economic development program. Like SDF1, all projects are aligned with government priorities as defined in Somaliland's second National Development Plan and financed by the governments of the United Kingdom, Denmark, and the Netherlands. SDF2 projects compose both new projects and those brought forward from SDF1. The SDF is managed by the Joint Steering Committee, chaired by the Minister of Planning and co-chaired by the representative from the SDF partner, who are now represented by Morgan Hitler and Matthias from Denmark. The committee meets every quarter and comprises of the Minister of Finance and representatives of all SDF partners.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay dowladaha Somaliland ka taageera mashruucani ee dhaqaalaha tooska ah ku shuba ee Ingiriiska, Denmark iyo Netherland. Waxaanu xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in si daahfuran loo maamulo mashruucaasi.
Ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna, inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, gaadho halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan dadweynaha Somaliland. Taana waa ku baaqayaa, waa ku dhiirigelinayaa oo dowladaha soo koraya la taageera. Had iyo jeer la dhaliila, caananta iska qaataan, waayo mar kasta ninka miskiinka wax la siiya la dhaliilaa in waanu ogol lahay, laakiin kuwa deeqda bixiyana ha ogolaada inay dhaliil leeyihiin iyaguna. Way jira bini aadam wad saxi. Markaan labada isla saxaabaan jecelahay. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa mashruucan kuwa dambe la fulin doono. Hal qodob baan doonaya inaan xuso. Biyogelinta Hargeysa caasimaddu 7 sanay socotay iyo ka badan, dowlado badan baa isku tegey, lacag badan oo ilaa 60 milyan ka badan ayaa la geliyey, cid kastaaba ha gelisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caasimaddu way koraysaa. Dadka Hargeysa waxaan isleeyahay sanadkiiba ilaa 5% baa ku kordhaa ama ka badan, daari 10 ma gaadhin inta ku dhalatay iyo inta kusoo qulqulaysa. Markii hore 10 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir, dee ceelashii yaryar way dhammaanayaan markay 60 boodood maalintii galaan. Marka waxaan leeyahay taana ha loo fiirsado oo marka la dhammeeyo mashruucan qalabka dhisidda iyo qasabadaha iyo berkadaha, dee wixii waa la hayaa biyihii soo mari lahaana. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.